Tabliiqu dad baa u fahma inay siyaasadda shaqo ku lahayn. Ma aha. Waxay leeyihiin waa waqti siyaasad laga shaqeeya maaha. Horta wax ka horeeya ka shaqeyno.
Asaasiyaadka waan dhisayna.
Aan dhisayno kaas. Tandiim bay markaa u samaysteen, tandiim bay u samaysteen. Amiir bay leeyihiin, umaray leeyihiin, aqaaliim gobollay leeyihiin, oo maaragtay adduunka islaamka oo dhan bay gobolle ku leeyihiin. Iminka shirkowgii Hargeysu ka dhammaaday shalay toole. Maxay marka xaddii buu ka dhamaaday? Maxay ka jiraya markaas inay intaasoo jamaaca saaran? Imisaas ku iman taqaana Hargeysa? 70,000.
Oo tabliiq.
70,000 baa ka soo qayb galay ijtimaaca.
Sanadkan waxaa lagu qabtay Hargeysa.
Hargeysa lagu qabtay. Jabuutina mar dhow lagu qabanaya, kadib November bay qabanayaan. Marka ijtimaacaadka Xamar haddaan ku qaban doonaa. Ijtimaacaadka intaa leegay samaynayaan waa tandiim. Waxay ku waa inaa sanadkan uu baxo 4000 oo jamaaca, waa inay baxdo. Waa laga shaqeey, waa la tandiiminaya.
Dacwo aad.
Dacwo aad. Markii khulafaa Cismaaniya dhacday, culimmadii adduunka oo dhan su'aalay isweydiiyeen: bilaa khilaafa si u noolaana way adag tahay. Dadku imika way aqbaleen. Okay, su'aal kalaa dhalatay: seenu soo celinaa? Shaqadeedii baa markaa la galay. Waa mufakiriintii iyo fuqahadii waaweyneed. Qaar waxay dhahdeen dadku marka halkee laga dhintay, halkeena looga yimid, ayna uutiina? Culamada qaar waxay dhahdeen waxaana looga yimid caqiidada, caqiidadeennii baa burburtay oo khuraafaad baan gallay. Idan laabudda min tasxiix alcaqiida, waa in caqiidada la saxo. Jamaacaad baa markaa u samaysmay, jamaacatu alictisaam bilkitaab wasunna.
Tawxiidkii dhankaas bay xooga saareen.
Ansaaru Sunna Almuxamadiya. Waxaa samaysmay jamaacad fara badan caalam alislaami, ahlu lxadiith. Weliba soo jiri jiray baa jamaacad isku bedelay, Jamciyatu Ahli Lxadiith fi Pakistan wa fi lhind. Waxaa marka kuwan maxay ka shaqeynayaan? Waxay ka shaqeynayaan tasxiixu alcaqaa'id, nabdu alkhuraafaat, in khuraafaadka ummadda laga saaro. Okay, qolo kale waxay dhahdeen war meesha wax laga dhintay wax weeyaan waa dacfu ruuxi baa dhacday, ruuxdii baa dhimatay, ummaddani bilaa maadday noqotay. Laabudda min ixyaai ruux. Nuursi baa abuurmay, alxaraka Nuursiya fi Turkiya. Waxaa abuurmay aljumciya sharciya fi Masar. Waxaa abuurmay jamaacati dacwa tabliiq iyo arrintaa u samaysantay. Marka waxaa loo sameeyey ixyaa ilumma, in ummadda la nooleeyo ruuxan oo Ilaahay ay ku xidhanto oo ay samada ku xidhanto oo ay ilowdo alqadaaya almaadiya ilowdo, si ay markay ciziga usoo noqoto markaabay dowlad islaamka samaysan karayaan. Tabliiqu dad baa u fahma inay siyaasadda shaqo ku lahayn. Ma aha. Waxay leeyihiin waa waqti siyaasad laga shaqeeya maaha. Horta wax ka horeeya ka shaqeyno.
Asaasiyaadka waan dhisayna.
Aan dhisayno kaas. Tandiim bay markaa u samaysteen, tandiim bay u samaysteen. Amiir bay leeyihiin, umaray leeyihiin, aqaaliim gobollay leeyihiin, oo maaragtay adduunka islaamka oo dhan bay gobolle ku leeyihiin. Iminka shirkowgii Hargeysu ka dhammaaday shalay toole. Maxay marka xaddii buu ka dhamaaday? Maxay ka jiraya markaas inay intaasoo jamaaca saaran? Imisaas ku iman taqaana Hargeysa? 70,000.
Oo tabliiq.
70,000 baa ka soo qayb galay ijtimaaca.
Sanadkan waxaa lagu qabtay Hargeysa.
Hargeysa lagu qabtay. Jabuutina mar dhow lagu qabanaya, kadib November bay qabanayaan. Marka ijtimaacaadka Xamar haddaan ku qaban doonaa. Ijtimaacaadka intaa leegay samaynayaan waa tandiim. Waxay ku waa inaa sanadkan uu baxo 4000 oo jamaaca, waa inay baxdo. Waa laga shaqeey, waa la tandiiminaya.
Dacwo aad.
Dacwo aad. Waxaa leeyahay qofka bini aadamka marka la raabinayo 3 cisho bax. Dad aar 3 cisho nabigu bixay waa bidco. Maya, waa tandiim, bidco maaha, waa tandiim. 3 cisho bax. Waa waqtigaa la nidaaminaya. Kama hor imanaysa shareecaddan in waqtiga la nidaamina, shareecadda kama hor imanayso inaan 8 saacadood shaqeyno annagu, waa bidca.
May, waa tandiim.
Waa tandiim. 8 saacadood soo shaqeysaa ma ka shaqaysid. Inaad shaqaysid 12 saacadood ma bidca? Maaha bidca.
May, waa tandiim.
Inaad jaamicad inaad iskoolka loo dhigto ibtidaai, icdaadi, sanawi, jaamicad la galo, master, doctora la sameeyo, ma bidca?
Gadaal bay ka timid.
Waa tandiim. Inaad diinta loo shaqeeyo oo waqtiga la nidaamina waa tandiim, maaha bidca, maaha cibaado, maaha ilan cibaadada bidcadu gashayo. Marka taasina waa midaas maaragtay maxaan idhahdaa waxyaalada loo sameeyo weyaan. Okay, qaar kale waxay idhahdeen war meesha aan ka dhimanay maaha waxaan aad sheegaysa. Waxaan ka dhimanay waa kursigii iyaa la fadhiisiyey غayru kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Laabudda min icaadati kitaab illahi wa sunnati rasuulih. Sidaan u samaynaa marka? Waa inaan shumuuliyatu diin qaadanno, ahdaaf waaweyn qaadanno, siyaasaddana ka shaqeyno.
Dalka annaga aan ka talino.
Ikhwaan Muslimiinka asaasmay, waxaa asaasmay maaragtay xarakaadkii salafiga ee siyaasigaaba asaasmay. Dadka Soomaalida suruuriya u Carabta u yaqaanin.
Qaarna waa kuwan Soomaalidu ku waalatay ictisaam iyo ictisaamiyiin iyo ictisaam. Macnaheedu waxa weeyaan waa kitaabka iyo sunnahan qabsano, alictisaam bilkitaab Wa sunna itixaadi ambaba islaax oo Soomaaliya ka jirta.
iyo itixaadu ka horreeyey. Islaax Soomaaliya ka jira.
Waxaas waxaa la dhahdaa waa ururo hadafkoogu yahay in islaamkii lagu laabmo kadib markuu islaamkii dumay. Taariikhiyan markaad baadhina, cahdul isdihaar buu islaamku soo maray, cahdu taraajuc baa ku xigay, dib isdihaarku waa kobac iyo horumar.
Dib u
Waxaa dhacay dib ugurasha soo dhacday, inxitaad bay burbur baa yimid. Marka cahdul inxitaadkii annaga ku nool bay soo baxday cahdu saxwa, in dib loo soo noolaa.
Soo kabashada hadda lagu jiro.
Waxaa kaloo ka mid ah ururada suufiyada. Ururada suufiyada nafteedu waa jamaaco, waa jamaacaad.
Hadaaf bay leeyihiin.
Ahdaaf bay leeyihiin. Marka aan leenahay markaa
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online, ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nebigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.
Maxay ku diidan yihiin?
Waxay ku diidan yihiin kuwa diidan.
Kuwa diidan. Horta waa inaan garano see u samaysmeen. Okay, maxaa loo diiday markaa? Waxaa jira wax taariikha oo alla ay baareen reer galbeedku. 1980-kii, 83-kii waxaa la arkay, waxaa la yidhi jaraa'idka reer galbeedka oo dhan, Ingilishka iyo Frenchiguba iyo Talyaaniguba, waxay qorayeen waxaa la galay zamanul usuuliya, asal raac. Gabadha asal raac soo maqal.
Fundamentalist bay dhihi jireen.
Ayaa bilaabatay.
Sagaashameeyadii iyo iyo 80-meeyadii iyo
Sagaashanadii, 80-kii ka soo baxday ilaa Waxaa loo bixiyey casru saxwa, baraarug baa dhacay, yaqda. Idan su'aalaa la isweydiiyey, si aan uga hortagnaa. Waxaa la sameeyey intaasoo mashruuc oo laga hortago, way shaqayn waayeen. Mashruucii ugu dambeeyey wuxuu noqday oo loo dhiibay wasaaradda arrimaha dibadda ee afar dowladood oo Caraba oo Tunis la fadhiistay oo Tunis lagaga shaqeeyey. Waxaa la dhahaa samayno islaamka, islaamaan ku dilno. Waxaa ka dhacay waddanka Aljazaa'ir doorasho, waxaa ku guuleystay xisbi la dhahdo FIS Alinqaad oo islaami ah. Wuxuu helay wax ka badan 80%. Halkii looga dhiibi lahaa maamulka, inqilaab baa dhacay.
Waa la afgambiyey.
Shacabkii baa soo kacay oo baraarugay oo diiday in la inqilaabo. Dadka sidee loo nacsiin islaamka la yidhi? Raggii askarta ahaa ee dubaadda ahaa ee maaragtay booliiska sare iyo mukhaabaraadka ahaa ayaa inta gadh bixiya laga yidhi, gadh intay bixiyeen ayaa loo diray jaamicada islaamiga. Waxaa soo barateen islaamka, kadibna soo laama, dadka gowraca, dadka gowracayeen. Marka allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, laa dadki wadaadadii.
Wadaadadii baa loo arkahayaa.
Waa tii Daacish ka dhacday. Iminka loogayahay Daacish waxaa la arkay nin imaama oo masaajidka imaama Ciraaq.
Wada gowracaya.
Oo maya, imaam uu yahay.
Imaam ha.
Waa la qabtay, waa yahuudi.
Masaajid buna imaam ka yahay.
Qur'aan iyo Bukhaari Muslim buu xafisan yahay. Talaafiif waxaa laga sameeyey jaamicad islaami ah oo ay ka soo baxaan a'immadu.
Dad baa muslimiinta lagu dhex yeeshay.
Lagu dhex yeeshay. Marka waxaa la bilaabay qur-aanka maxaa ku qoran? Aaminuu ya wajha nahaar wakfuruu aakhirahu lacallahum yarjicuun. Ilaahay wuxuu yidhi, waxay yidhahdeen buuri kuwii gaalada ahaa, islaamka gala maalintii, habeenkana ka baxa. Waay waxay yidhahdaan war yahuudiba diinta way ka baxday, lacallahum yarjicuun. Meel kale Ilaahay wuxuu ku yidhi walgaw fiihi, qur'aanka ku dhex buuqa. Diinta see loogu dhex buuqay? Waa laga dhex toosaa diinta. Marka diinta waa laga dhex toosay. Mar dhaweyto wadamada reer galbeedku waxay sameeyeen, waxay yidhahdeen Shiishaan baa shir lagu qabtay. Waxaa loo qabtay alxarakaat asuufiya almutadarifa, xarakaadka suufiga ah ee mutadarifka ah. Waxay soo saareen, waxaan ka saarnay Ahlusunna Waljamaaca, salafiyadoo dhan waxaan ka saarnay, Ikhwaan Muslimiinka oo dhan waxaan ka saarnay, tabliiq oo dhan. Marka waa islaamkii shaqeynay moota, waa islaamkii dhaqdhaqaaq active-ka shaqeynayay.
Active-ka ahaa ee shaqeynayay.
Marka maxaa la abuuraya? Waxaa la yidhi alislaam assukuuni, islaam aamusan, islaam degan, islaam hadlayn, islaam difaac gelayn, islaam haddii lasoo weerarana bilaa, waxay u bixiyeen bilaa cidyaha say u bixiyeen, ama bilaa anyaaba, miciya lahayn.
Wixii la Wixii la raba laga samaysto.
Saa bay qoraan. Ha, islaam bilaa anyaaba bay dhahdaan, islaam cidya lahayn, islaam Islaam doqona, islaam si dhankii loo jeeday u jeesan karaa.
Micyo lahayn.
Aan samayn kaabay sameeyeen, Shiishaan ku qabteen. Qolada kalena waxaa la sameeyey xaraka dhahdo almadkhaliya. Alxarakada almadkhaliya la yidhaahdo waxaa sameeyey nin la Rabiic ibni Haadi Almadkhali. Waa caalim weyn aslan, waa caalim weyn oo ku takhasusay cilmiga xadiiska, oo ka soo baxay Jaamicatu Lmalik Cabdilcaziiz oo ku taala Jidda.
Waa Sacuudiyaan.
Markii horena jaamicadda wuxuu ka baxay Almadiina Almunawara, kuliyada shariica ayuu ka baxay. Kutub badan buu leeyahay. Ninkani wuxuu soo maray Ikhwaan, wuxuu soo maray Suruuriya, wuxuu ku soo dhammaaday Madkhaliya.
Jadiidiya.
Oo waxa macallin u noqday nin la yidhaahdo maaragtay Maxamed Amaan ibn Cali Aljaami oo Etoobiyaan. Tayaarkan waa la sameeyey. Tayaarkan ayaa sameeyey wasiir hore oo arrimaha gudaha oo Sacuudigaa sameeyey. Maxaa loo sameeyey? Saxwada islaamka ee Sacuudiga cirkay maraysay. Safar Alxawaali la yidhaahdo oo qalinkiisu dahabi yahay, Salmaan Cawda, waxaa soo baxay dad aan tiro lahayn.
Cabdilkhaaliq.
Xurayfi, boqolaal baa soo baxay.
Duwaysh.
Waxaa la arkay in ay abuurantay dhalinyaro badan oo bilaa maaragtay bilaa cadad ah oo culimada ku xidhan cajalka.
Awood baa samaysantay.
Markuu muxaadaro qabto Salmaan Cawd ama shay qabto, bacda usbuuca dambe 3 malyan, 2 malyan baa la iibinayay, 2 malyan oo cajal baa dhamaanayay. Saa shariid marka waxaa jiraya cajaladii shariidka ayada.
Shariidka yarataa la duubi jiray, ha.
Duubi jiro, bahalo lagu duba la sameeyo, intaas adduunka o dhan gaadhaysa. Jimcaha dambe intoon khubadii kale akhrin daa sanac. Maxay samaysay arrintaasi? Waxay samaysay cabsi bay samaysay dowladahani yaryar in la bedilayo. Marka waxaa loo sameeyey fikirka waxaa diidan marka waayo waxaa diidan waa madrasada loo yaqaano Almadkhaliya, ama waxaa loo yaqaanaa madrasad magac badan bay leedahay, Aljaamiya, waa Maxamed bin Amaan Aljaami, waa Ethiopiyaanki, ama waxaa loo yaqaana Almuqbiliya, waa sheekhii weynaa calaamada ahaa Muqbil, anuu calaama kule, waa sheekh weyn.
Sheekh.
Ha, Muqbili. Amba Raslaaniya, waa Masar, Maxamed bin Saciid Raslaan. Ya.
Yaa loogu magac daraa.
Yaa loogu magac daraa. Raggaasi oo dhani waa tayaar. Anu waxaan aaminsanahay inay tandiim yihiin.
Iyagoo tandiima.
Ha.
Afkaar bay wataan.
Afkaar bay wataan, way nidaamsan yihiin, siba wax u wada hadlaan. Waxay leeyihiin maaragtay Afkaaray difaacaan bay leeyihiin.
Hierarchy.
Marka kuwaas baa markaa yaa fikradda ku hor yimid. Kuwaa fikradda ku hor yimiday waxay ugu hor yimaadeen, waxay aaminsan yihiin afar mabda oo waaweyn. Asbaabta keenaysa mabda'a koowaad waxay dhahdaan laa jamaacata fi daakhili jamaaca, urur lama samayn karo maadaama ururkii weynaa uu jiro, Jamaacat almuslimiin. Su-aal baa taala: ayna jamaacat almuslimiin? 57 dowladood baa jirta, Jamaacat almuslimiin ma jirto wax dhahdo oo hal amiir leh. Waa 57 dowladood oo muslim sheegta. Waxaa kaloo jira intaas oo muslim oo ku nool aqaliyaat caalam islaami ku nool, Oo Hindiya ku nool, oo ku nool maaragtay wadano kale ku nool, Shiinaha ku nool ayaa jirta.
oo meel aan raacsanayn.
Kuwaas maaragtay dowlad islaam ma hoos fadhiyaan. Iyagu waxay ku leeyihiin marka laa jamaacata fi dakhili jamaaca, wayna jamaacat almuslimiin? Su-aashu waa taa, ma jirto. Marka takwiin jamaacat almuslimiin, si jamaacat almuslimiin loo sameeya ayaa la doodoonaya oo ummadda islaamku ay mid u noqoto. Hada huwa alaslu. Asalku waa maxay? Waa in dowlad muslim mid noqoto. Marka midda labaad waxay aaminsan yihiin waxa la dhahda alwalaa walbaraa, oo caqiidada Ahlusunna waljamaca ku jirta. Lakin alwalaa walbaraa si u aaminsan iyagu, qofkii la afkaara walaa bay siinayaan, qofkii aan afkaartooda wadana bari bay ka noqonayaan. Taana way aaminsan yihiin. Arrin saddexaad bay aaminsan yihiin aljarxu watacdiil. Waa jarxu tacdiilku maxay? Culamada alxisba ku shaqeeya, soo ma? In la jarxiyo, la tacdiiliyo dadka ragga waa soo wariya. Iyagu waxay jarxiyaan ay tacdiiliyaan ducada. Ibnu Taymiya wuxuu yidhi qofka walaa baan siin karnaa biqadri maa huwa uu ku fiican yahay, bari baan ka noqonaa wuxuu ku waa qof quraata. Qofki baan eegaynaa wuxuu ku fiican yahayna walaa buu naga qaban, Wuxuu ku xun bari baa ka noqonaa, siduu Nebigu Khaalid ka sameeyey calayhi salatu salaam.
Qofka lama wada xoorayo.
Ha, nebigu muxuu Khaalid yidhi markuu Khaalid dadka laayay? "Allahuma inii abraw ilayka mima facala Khaalid." Wuxuu Khaalid sameeyaan bari ka ahay, laakiin Khaalid bari kama noqon. Khaalid sayfullahi, wanaagiisii, iimaankiisii ka bari kama noqon.
Halkaa ficil buu diiday.
Ha, qofku waxaa jiri jira, Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, qofku waxaa dhici karta inuu leeyahay saddex bidco iyo 10 xasanaad. Saddex bidco bari baan ka naynaa, 10-ka xasanaadna walaa baan ku siinaa. Waxaa jirta buu yidhi muxsinun wa daalimun fi aanin waaxid, bidciyun wa sunniyun fi aanin waaxid. Nin bidci oo sunniya mar quraate Yaa dhici kara.
Way dhici kartaa.
Jarxu tacdiilka kuma hayaan, waxay hayaan qofka wada tuur ama qofka wada qaado, qofka miisaanka ay ku saaraan. Midda kaleeta ee muhiimka ah waxa weeyaan, waxaa loo arkaa, ayaan dhowtay nin baa iga yidhi, nin ururada islaamka ku jiri jiray ayaa nin wadaada la soo hadlaya. Wuxuu yidhi, "Sheekhow, maanta waxaa inoo fiican qoladan diidan ururada in la sameeyo." Isagoo urur islaami ku jiri jiray maanta. Maxay noogu fiican buu ka yidhi, dowladnimadaasaa doonaysa buu. Marka iyagu waxay ku shaqeeyaan waxay dowladda doonayso, wax iyaga ka yimid maaha. Walidaalika waxaad ka maqlaysaa iyagoo ku oranaya, "Annaku waxaan ilaalinaynaa dowladnimada." Kuwa kale dowladda ma duminayaan, kuwa kale dowladda way saxayaan amba waxay hayaan badiilkii dowladda hayaan. Marka saas baa yaa keenaysa.
Saasaa keenaysa. Waa tahay.
Dugsiga Alnakhiil Institute Islamic Online, ka baro xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada axaadiista Nabigeenna, barashada culumta shareecada Islaamka, barashada ducooyinka iyo weliba tarbiyadda awlaadda oo hab casriya loo dhigayo adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid adiga ilmaha geerba ka cilmi qaado dugsiga Alnakhiil. Balanteennu waa Alnakhiil Institute Islamic Online.